Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyey, kuwa suuqa kal iibsiga ayaan ku fiiri doonaa. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar, kuma gambaleegsi u noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelino. Mahadsanidin. Haddii aan fiirno, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lagu soo waramaya inay ku dhowda xidiga Enzo Fernandez in ay gacanta ku dhigto, xilli kooxda kubadda cagta Benfica ay ogolaadeen xidigan inay iska fasaxaan. Xidigan wuu ogolaaday ku biirista kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka ugu dambeyn Chelsea ayaa qarka u saaran in ay la soo wareegtay xidiga baadigoobka lagu jiray maalmihii ugu dambeeyey, Enzo Fernandez, kaas oo kasoo dhalay World Cupka intii u socday. Enzo Fernandez ayaa lagu soo waramaya inuu ogolaaday kubiiritaanka kooxda kubadda cagta Chelsea, wadahadalo toos ah ee isla yeesheen kooxda Benfica iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaryahanka qadka dhexe 21 jirka ayaa kasoo dhalaalay World Cupka intii uu socday gudaha Qatar ka dhacay, isagoo ku guuleystay ciyaaryahanka da'da yar ee ugu fiican tartanka intii uu socday. Ninkani ayaana ku guuleystay finalka World Cupka, wuxuuna ka qaaday xulka kubadda cagta Faransiiska. Marka Benfica way ogolaatay, ciyaaryahankana wuu ogolaaday inuu soo aado kooxda kubadda cagta Chelsea. 125 milyan oo euro ayay bixi doontaa ama 106 milyan oo pound kooxda kubadda cagta Chelsea. Ugu dambeyn Enzo Fernandez wuxuu imaan doonaa Stamford Bridge waqtiyada soo socda, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa isku diyaarinaysa inay la soo wareegtay xidiga Manchester City Rafael Leao, kaasi usoo bandhigtay heshiis oo qaali ah ninkani oo toddobaadka uu ku qaadan doono 200,000 ninkani inuu ku qaadan doono toddobaad kasta. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City xidigani waxay tartan adag ee la gashay kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Arsenal xidigani baadigoob ugu jiraan, laakiin Manchester City waxay kusoo jeedinaysaa lacaga xoog badan, kaas oo 12 milyan oo sanadkii qaadanaya. Inkastoo kooxda kubadda cagta AC Milan ay rajeynaysa xidigan inay contract ka saxiixdo ay 6 milyan ee siiso oo nadiif ah, laakiin Manchester City ayaa 12 milyan ninkan u ballan qaaday, toddobaad kastana 200,000 qaado, imo halkan ayaa leeyahay. Marka xidigan maankiisi oo contract oo AC Milan ku saxiix lahaa ayuu bedeli doonaa, Manchester City ayuuna imaan doonaa, sida ay wararka ay leeyihiin. AC Milan 23 jirkani siday u badantaa wuu ka dhaqaaqi doonaa xagaaga soo socda, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa safka hore kasoo galaya xidiga daafac ugu ciyaar kooxda kubadda cagta ee Napoli, Kim Min-jae, South Korea. Ninkani daafac ugu ciyaar kooxda kubadda cagta Napoli xagaagan ayayna la soo wareegeen, asigoo qaab ciyaareed wacan oo ku soo bandhigay horyaalka Serie A dalkaasi Talyaaniga. Manchester United xidigani waxay doonaysaa xagaaga dambe inay soo qaadato. Bartilmaameed ayuu u yahay Erik ten Hag, kaas uu doonay inuu ku xoojiyo daaficiisa xagaaga dambe, maadaama kooxda kubadda cagta Manchester United ay ku adkaa doonto inay lacaga fara badan bishii Janaay ay bixiso, maadaama budgetkeeda uu aad u yaray. Kooxda kubadda cagta United-ka waxay doonaysaa bisha ama xagaaga dambe inay xidigani gacanta kusoo dhigto, xilli Napoli ay doonayso inay contract ka saxiixato daafaca Kim Min-jae, sida The Sun ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa u dhaqaaqday saxiixa weeryahanka Chicago Fire Jhon Duran ninka lagu magacaabo, kaasoo lagu qiimeeyay 21 milyan. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaa dagaal ugu jira Benfica, Aston Villa iyo Fulham. Dhammaan way ay doonayaan, tartanka ayay dhinaca kaga hayaan. Liverpool waxay doonayaan 19 jirkani reer Colombia u dhashay inay gacanta kusoo dhigaan xilli dagaalka ay la kulmi doonaan. 21 milyan ayaana lagu qiimeeyaa. Liverpool waxaa la sheegayaa inay weeryahankan gacanta kusoo dhigto ayayna doonaysaa, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidiga bartilmaameedku ah Sergej Milinkovic Savic ayaa laga yaabaa bisha Janaay inaysan heli karin kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sida laga soo waramayo, waxaa la sheegayaa xidigani in Lazio ay doonayso inay xidigan sii haystaan inta ka dhiman xagaagan, iyadoo xidigan ilaa 120 milyan oo euro ay ku qiimeynayeen kooxda kubadda cagta Lazio. Arsenal bisha Janaay ayay doonaysaa xidigan inay qadkeeda dhex ku xoojiso, halka Lazio oo sheegaysa in aysan xidigani xagaaga oo meel dhex mara in aysan fasixi doonin, sida uu qabo khabiirka caanka ah ee ninka lagu magacaabo Fabrizio Romano, kaas oo daha ka qaaday xili ninkani warkani uu kusoo bandhigay CBS Sportska. Page-kiis kuma soo dhigin, laakiin ninkani wuxuu kusoo bandhigay hadalkani CBS Sports. Siduu u sheegay, waxaa laga yaabaa Lazio inay sii haystaan. Arsenal bartilmaameedkeeda bisha Janaayo waxaa la sheegayaa inuu xagaaga dambe u dhici doono, sida wararka ay leeyihiin. The Mirror ayaana soo qortay. Warkani ayaa iga soo yaabay. Robert Lewandowski ayaa iska cad ayaa la sheegayaa inuu ciyaari doono kulanka derbiga ee Catalan Derby, kaas oo Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Espanyol ay ciyaari doonaan toddobaadkani, kadib markii uu qaatay ninkani ganaax saddex kulan ah oo garka loo geliyey ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski. Ninkani ayaa casaan ku qaatay Kulan Osasuna, maadaama ninkani oo casaankani uu qaatay markii uu la aaday World Cupka ka hor ayuu ahaa, laakiin ninkan hal kulan xitaa ma uusan maqnaanin. Waxaa la sheegayaa wuxuu diyaar u noqon doonaa kulanka Catalan derbiska uu ciyaari doonaa, xilli maxkamadda ay sheegayaan in ninkani ganaaxiisa xoogoo la seegi doono, maxkamadda aysan wax ganaax ah lagu qaadi doonin, maadaama ninkani oo saddex kulan garka ganaax loo geliyay. Laakiin Espanyol ayaa waxay ka cabsanaysaa go-aankan ay qaateen guddoonka La Liga in ay tahay go-aan cadaalad daro ah. Marka ani xitaa waa la yaabay markii aan arkay Robert Lewandowski ayaa ciyaari doona kulanka Espanyol, wax la yaab leh ayay ila noqotay. Koley warkaani sida shabakadii Daily Mail ay soo daawacday ayayna kuwaasi ahaayeen, laakiin Robert Lewandowski kulankaasi diyaar ayuu u noqon doonaa sida la sheegayo. Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Klopp ayaa sheegay in 85 milyan oo geni xidig ay la soo wareegeen oo pound ninka lagu magacaabo Darwin Núñez in uu isdejiyo. Wuxuu u sheegay in ay jiraan waxyaabo badan oo ninkani oo isku eg yihiin Robert Lewandowski xilligii uu ku wada sugnaayeen Klopp iyo Robert Lewandowski kooxda Borussia Dortmund. Kadib markii ninka loogu magacaabo Boolishka u dhashay ee Lewandowski ee la soo wareegeen, wuxuu ku dhibaatooday la qabsiga kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ka hor intuusan noqon midka ugu fiican adduunyada. Hadda goolaliyaha ugu fiican adduunyada ayuuna qayb ka yahay Robert Lewandowski. Wuxuu leeyahay Jurgen Klopp ciyaaryahankiis Darwin Núñez, wuxuu leeyahay waqtigaaga wuu imaan doonaa, bal isdeji, waxaad ku dayataa ayuu leeyahay Lewandowski oo xil ciyaareedkiisii ama waqtiyada ugu horeeyay Borussia uu ku dhibaatooday, kadibna wuxuu noqday ciyaaryahan gool dhali ama goolal fara badan fadhiya. Marka Darwin isdeji ayuu leeyahay Jurgen Klopp, waqtigaaga wuu imaan doonaa sida wararka ay leeyihiin. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa laba jibaaray ayaa leeyahay codsigiisii ahaa in Manchester United ay la soo wareegto weeraryahan bisha Janaayo, laakiin wuxuu ku adkeysanayaa in bartilmaameedyadu waa in ay buuxiyaan shuruudaha, maadaama kooxda ay xoogoo dhaqaale aysan budgetkeeda aad u yaryahay. Maamulka kooxda Manchester United ee kooxda ay rabaan in ay iibiyaan, marka lacaga fara badan ciyaartooy laguma soo iibin karo. Marka Manchester horena waa u sheegay maamulka inaysan ciyaartooy aysan soo iibin doonin, wax aad doonaysin waa inaa amaah ku qaadataa. Marka Erik ten Hag wuu doonayaa in weeryahan la soo wareego, laakiin waa inuu xaaladda kooxda aqbalaa si kooxdeena oo qaab amaah uu u imaado ayuu leeyahay. Marka Erik ten Hag ayaana hadalkaasi sheegay sida Daily Mail ee soo xigeynayso. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi ayaa ka hadlay xidiga Sergio Busquets. Wuxuu leeyahay Xavi xidigani wuuna la sii joogi doonaa inta ka dhiman xagaagan, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay xagaagan, laakiin waxaan doonaynaa xidigani markuu xagaagan oo dhammaado siday noqon doonto xaalka waan arki doonaa ayuu leeyahay. Waxay noqon doontaa go-aankiisa ah inuu nala sii joogo ama inuu naga taga, labadaba waxay soo bixi doonaan markuu xagaagan dhammaano. Haddii arrimuhu si wanaagsan ay u socdaan ayuu leeyahay Xavi, waxaa laga yaabaa xidigani in uu nala sii joogo ilaa xagaaga 2024. Waan isku dayi doonaa inaan ku qancino halkaani, laakiin waan arki doonaa wixii dhaco. Inkastoo Xavi uu leeyahay suuqa kala iibsiga koley anagu ahaan waan inagu kama aamusnaan doono suuqa, laakiin sidaan hadda aan aad baan ugu faraxsanahay kooxdeena ayuu leeyahay macalinka kooxda kubadda cagta Xavi sida hadalkiisa uu leeyahay. Fabrizio Romano ayaana soo wariyey. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola wuxuu leeyahay xidigiisa Jack ayuu ka hadlay, uma baahna goolal si uu u bedelo fikradeeda ayuu leeyahay. Ninkani goolal uguma baahni, fikradeeda aniga ma bedelaysa ayuu leeyahay. Jago 100 milyan haddii aan kugu soo iibsaday waan kugu qanacsanahay. Habeenkii dhowey laba gool ayuu caawiyey oo kulanka Leeds ahaa, laakiin tababaraha Manchester City ayaa qirtay in xidiga England uu weli ku qasban yahay qaab ciyaareedkiisa kooxda ama uu ku qanacsan yahay. Waan ku qanacsanahay qaab ciyaareedkaada, sii horumari ayuu leeyahay, laakiin inaa goolal badan aa ii dhalisid anigu kuma aana kaysanin ayuu leeyahay macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola sida wararka ay leeyihiin. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Ancelotti ayaa ka hadlay ciyaartoydiisii ninka lagu magacaabo Asensio iyo Ceballos. Wuxuu leeyahay kama walwalayo inay heshiis cusboonaysiiyaan maadaama xagaagan uu ku egyahay, waxaa la joogaa waqti uu anaga aan ku wada hadli karno. Marka ciyaartooydan haddii ay doonayaan in ay kooxda ay joogaan waan ku faraxsan, haddii kale haddii ay doonayaan inay iskaga tagaanna koley kor iyo hoos waqti ayaan haysanaa ayuu leeyahay. Inkastoo Eden Hazard uu u arko ciyaaryahan aad u wanaagsan, si fiican ayuun u tababaranaya ayuu leeyahay, diyaar ayuun u yahay in uu xidigani xilciyaareedka qaybtiisa Labaad uuna caabiyo. Carlo Ancelotti ayaana hadalkiis sidaas ku sheegay. Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa qirtay in qorshaha suuqa kala iibsiga kooxda kubadda cagta Liverpool ay xadidnaan doonto, xilli ay jiraan warar xan oo sheegay in lala xiriirinayo Jude Bellingham. Liverpool ayaa loo maleynayaa inay xiiseynayso saxiixyo xidiga qad dhexe ninka lagu magacaabo Borussia Dortmund uu ciyaaro 19 jirka, laakiin keliya Liverpool ayaa lacag u qorsheysay xidiga Cody Gakpo siday ula soo wareegaan xidigani. Laakiin sida uu sheegaya Klopp, wuxuu leeyahay heshiiska Jude Bellingham bisha Janaayo wuxuu u muuqdaa mid aanan macquul ahayn, laakiin kooxda kubadda cagta Liverpool Klopp wuu xaqiijiyay xidigani in lala xiriirinayo, laakiin waan arki doonaa ayuu leeyahay. Xilli ninka lagu magacaabo Roberto Firmino laga yaabo kooxda kubadda cagta Liverpool inuu iskaga tago, maadaama ay sheegeen maamulka kooxda kubadda cagta ama Klopp uu yiri ninkani ilaa iyo ninkani muddo kooban ayuu nala sii joogi doonaa ayuu leeyahay. Heshiis micnaha oo waqti dheer ah ninkan lama siin doono, keliya hal sano ayaa la siin doonaa. Marka Bob wuxuu arkay in laga tashtay, wuxuuna doonayaa markuu xagaagan dhammaado inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta Liverpool, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aan fiirno maanta oo kale hal sano ka hor, Romelu Lukaku ayaa sii daayay wareysi qarsoodi ah oo Sky Sport Talyaani ninkani ay ka qaaday, isagoo sheegay in uusan ku faraxsaneyn Chelsea, uu ku qowmameynayo kasoo tegistii kooxda kubadda cagta ee Inter, xilli ninkani xagaagii hore uu ku wararsanaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xilligaasna waxaa ku sugnaay macalinka lagu magacaabo macalinka Thomas Tuchel, laakiin ninkani xilligaasi wareysigii uu dhiibay ayaa maanta oo kale ay ku beeganta. Ugu dambeyn, hadda Inter ayuu ku sugan yahay, qaab amaha ayuu nagu ciyaaraa, laakiin waa dhaawac xidigani, inkastoo weli kooxda kubadda cagta Inter sidii ay ka doonayso uusan weli ahayn Romelu Lukaku oo dhaawac xereeyay, sida wararkii leeyihiin. Inta ayaan kusoo koobayna, wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.